Waxaa maalintii shalayto gelinkii dambe ka qabsoomay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal tartan ciyaareed orod ahaa oo loogu talagalay dhalinyarada ku dhaqan magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta reer Awdal, iyagoo la kaashanayay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ee gobolka. Tartankan orodka oo dhannaa 10 kilomitir ayaa waxaa goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax, meeyar ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeyo Jimcaale iyo kusimaha isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ee gobolka Yoonis Cismaan Aareyte. Ugu horreyn waxaa goobtaas ka hadlay kusimaha isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalxiiska gobolka Awdal Yoonis Cismaan Aareyte.
25kii qof ee soo xaadiray, ee ka soo xaadiray orodkii dhanaa 10-ka kilomitir, taasoo ahaa ujeeddadiisu ay daarnayd saan dhallinyarta ay uga faa'iidaystaan xirfadooda gaar ahaaneed ee ku saabsan qaybta orodada. Nambar badanoo waxaa jira, dhallinyar badan oo halkan ka soo baxda waxaa jirta ku macaashay. Kuwana waxaan insha Allah u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo caalamka iyo lugtooda ku macaasha, hadduu Alla idhaaho.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay meeyar xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeyo Jimcaale iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax, iyagoo ku ammaanay gebi ahaanba dadkii soo qabanqaabiyey tartankan iyo ciddii gacan ka geysatayba inay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya dhiirigelinta dhallinyarada reer Awdal.
Kale dalkuba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii isku xilqaamay hawshan inay soo abaabulaan.
Halkan ka ballan qaadaynaa inaan sidaanu idiin garab taaganay iskiin garab taagno, tartanadana sii wadno, waayo hibo badan ayaa dadka ku aasan. Qofku ma aha uun inuu yidhaahdo shaal cad baan soo gashanayaa, qurbaan tegey, laakiin wax badan tii ciyaaraha orodka iminka aad baan u hambalyanaya 25-ka inan, hal inan mooyaane intoodii kaleba, 29-kii inan waxaa saddex qof mooyaane intoodii kaloo dhammi 10-kii kilomitir iyagoo ordaya ayay runtii soo dhammaystirmeen. Kuwaasi mid muruq baa galay, inana aduu saddexdaasi qof ee ka hadhay oo laftigoodu dadaalka sameeyey mooyaane intoodii kale runtii waxaynu soo saari karnaa minidadii ay eegayeen iminka inaynu noqonno kuwa geeska ugu dheereeyaba ama caalamkaba inay ka soo baxaan. Ay dadkeennan waa hibooyin ugu duugan. Orodkana awalba caan baynu ku hayno, inamadii hore inoo ordi jiray waa ogtiin dee iminka kaalmaha ay caalamka ka soo qaateen. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinayaa tan iyo ciyaarahaba.
Isku soo wada duuboo, ma aha markii ugu horraysay orod noocan ah lagu qabto magaalada Boorama, hase ahaatee kani waxa uu kaga duwan yahay kuwii horay loo yaqaan. Waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogta reer Awdal ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waa Jaamac Dude, Space Channel, Boorama.